Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ahaa laga dahfuray meherad cusub oo lagu magacaabo Sara Bakery and Cakes. Meheradan ayaa bixin doonta adeegyada ay ka mid yihiin keegaga noocyadooda kala duwan, cuntooyinka fudud iyo macmacaanka. Munaasabadii furitaanka meherada Sara Bakery and Cakes oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mida ganacsatada gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meherada Sara Bakery and Cakes, Saynab Maxamed Daahir, waxaanay faahfaahin ka bixisay adeegyada kala duwan ee ay bixiso meheradani.
Waxaan nahay horta mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahay noo fududeeyey furitaanka meeshan, noona suuro geliyey. Waxaa kaloon u mahadnayaa dhammaan cid kastoo igala qayb qaadatay ama gacan iga siisay, gaar ahaan Faarax Xirsi, adeerag Faarax. Meheradu adeegyaday bixinaysa waxaa ka mid ah waa bakery iyo cakeskiyo isku jiro. Wuxuu isku wada bakery de mar hadday gelayaan baashii wax lagu dubayay, laakiin cakeskii oo kii aroosyada, kii xafladaha ayaan samaynaynaa, iyo bakerigii roodhiyihii oo badiyaa xoogga waxaan saaraynaa annagu inaan ka samayno waxyaalaha wadanka kasoo go-a, sida galeydeenna ama qamadiga ama heeda, isagoo fresh ah oo diyaara oo qofka intaa uu joogo loogu dul diyaarinayo ayaan bixinaynaa. Waxaan samayn doonaa kale bakeryga ku jiri doona pizza, pizzahaasoo 90% safaariyo, isagoo safaariyo kulul aan bixin doono. Intaa weeye adeega Saara Cakes and Bakery ay qaban doontaa. Waxay ku taalaa meheradu kasoo horjeedka Dayaxa Jad ama Sagal Jad agagaarkeyga. Waxyaalaha kale ay samayn doono waxaa kamida dadkeena sonkorta qaba ama macaanka cuntadoodii, sidii keeg iyo keegii qof macaan kale loogu talagalay ama bakerygii kale ha ahaato, waan samayn doonaa. Khudaartiibaa iyaduna dheero, khudaartana khudaartiioo fresh oo jarjaranoo diyaarana waan taa laftigeegana waan bixin doonaa, waan samayn.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Faarax Xirsi iyo ganacsade Cabdishakuur Axmed Ismaaciil, waxaanay bogaadiyeen meheradan cusub ee Sara Bakery and Cakes.
Kartaan sare u kaca iyo horumarka ballaaran ee ka socda gobolka Togdheer. Cid kasta oo danaynaysa ama cid kasta oo maxay keenay ganacsi doonaysa, waxaan rajaynaynaa inay ku dhiiradaan oo ay keenaan marba fikir cusub sida inantan. Ilaahay ha barakeeyo. Waan baarigaynaa meheradan cusub. Waxaa leenahay Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay ka dhigo maxay keenay meheradiina jaxda ribix hesha biidn Illahi alkariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa anaguna aynu kaas ka soo qayb galno oo xariga ka jarno.
Caawa halkan waxaan u joognaa xafladan barakaysan, anigoo ku hadlay afka ganacsatada gobolka Togdheer, meheradan qiimaha leh ka tahay maaragtay aasaasaha Sayid Maxamed Daahir, oo ah hooyo caruur adaalad dhashay oo si fiican adaalada u korisay, maca daalika macalimada, maca daalika dee soo kordhisay meheradan qiimaha badanna soo kordhisay. Runtii gabdhuhu waxay ku suntan yihiin sida ay maaragtay halabuurka ay ugaga horeeyaan ragga ama ay wax soo saarkaba. Marka waxaasoo shaqooyin iyadoo qabatay bay hawshaana ay maanta caawa inoo soo kordhisay. Runtii waa baahi loo, waa arrin loo baahnaa. Waxyaalaha maaragtay cuntooyinka maaragtay halkan laga sheegay oo ay ka mid tahay keega iyo bisada iyo cuntooyinka maaragtay, runtii aad iyo aad baynu ugu baahnay. Marka waa adeeg fiican weeye inay soo kordhisay. Waxaan leeyahay waan ku garab taaganay insha Allah, waan ku baarakaynaa, waan kugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo.
Ugu horeyn waxaan caawa u joognaa furitaankii xafladda furitaanka Sara Cakes and Bakery. Insha Allahu tacaala goobtan waxay bixin doontaa adeegyada aanu sheegi doono, ay kow ka tahay keega, shuwaarmada, biisada iyo all bakery oo dhan. Agabkaasoo dhan bay bixinaysaa. Waxaa kaloo ay bixin doontaa insha Allahu tacaala sharaabadii iyo cabitaankii nooc walba ay leeyihiin ayaa insha Allahu bixin doontaa. Kolley anagu macaamiishadan horena waan uga mid ahayn, iminkana waan kasii mid noqon doonaa.
Shacayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.